Ciidamo ka tirsan kuwa Ciise Muuse ee duleedka magaalada Burco ayaa gebi ahaanba xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Burco iyo Caynaba, iyaga oo hor istaagay wax walba oo gurmad ah oo loo sameyn lahaa ciidamada maleeshiyaadka naflacaariga SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee duleedka Caynaba ku sugan. Ciidamadan Sacad Muuse Ciise Muuse ayaa waxa ay si weyn u dagaalameen ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo, waxa ayna Ciise Muuse tabanayaan in wax walba oo gurmad ah oo loo sameeyey maleeshiyaadka Habar Jeclo ay iyaga dib ugula soo jeesteen. Ciidamadan ka tirsan kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan Habar Jeclo kula dagaalamayay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay la kulmeen cadaadis xoog leh, waxaana Habar Jeclo ay ka gubtay mid ka mid ah labadii tuulo ee sida xoog leh loogu dagaalamay. Ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa dhammaanba gurmadkii ay ka helayeen dhinacyada kale ee naflacaariga SNM waxa ay u jeediyeen tuulooyinka Ciise Muuse, iyaga oo mid ka mid ah tuulooyinka si toosa cagta u mariyey oo gubay, halka tuulada kalena ay si toosa ugula dagaalameen Ciise Muuse, islamarkaana culayskii ugu xoogganaa ay saareen. Naflacaariga SNM ayaa durba waxa ay muujiyeen sida ay u kala duwan yihiin iyo qaabka fikir ahaan ay u kala fog yihiin. Ciidamada maleeshiyaadka beeshan Ciise Muuse la yiraahdo ayaa waxa ay si toosa u qaateen go'aanka ah in ay jawaab ka bixiyaan jabkii, ceebtii iyo sidoo kale fadeexaddii ay la kulmeen, taasoo laga yaabo in ay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa dhankaas iyo marka la eego naflacaariga SNM. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ayaa waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka duwan yahay, iyaga oo sidoo kale meel mariyey qorshaba qorshaha uu ka macquulsan yahay, meeshana waxay ka saareen caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa u muuqda in xaaladdu ay ku adkaanayso marba mar ka dambeysana tillaabooyinkoodu ay yihiin kuwo sii liidanaya. Maleeshiyaadka Ciise Muuse waxa ay awoodoodii, hubkoodii iyo ciidankoodiiba isugu geeyeen waddadaas iyo sidii ay u xiri lahaayeen, waxaana ay saacadihii ugu horreysay ee saaka hor istaageen wax walba oo gaadiid ah ama dad ah oo waddadaas ka gudbi lahaa. Balse waan waan ay bilaabeen maamulka magaalada Burco iyo kan gobolka Togdheer ayaa si weyn lagala hadlay sidii xaaladda wax looga bedeli lahaa, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa, isla markaana u muuqata inay tahay arrin mar walba wax ka beddelaysa xaaladda iyo qaabka ay u wajahayaan meelaha iyo deegaanada kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen, waxaana ugu dambeyn goor dhoweyd lagu guuleystay in lagu qanciyo dhalinyarada maleeshiyaadkan Ciise Muuse in ay sii daayaan dadka shacabka ah iyo gaadiidka dadka rayidka ah ay wataan. Waxayse wacad ku mareen inaysan aqbali doonin in dad meelo kale laga soo shidaaliyey, ciidamo, hub ama saad ciidan iyo sahay toona aysan ka gudbi doonin halkaasi. Sababta waxay ku sheegeen in wax walba oo gurmada oo loo fidiyey maleeshiyaadka Habar Jeclo ay iyaga dib ugula soo jeesteen, islamarkaana ay saareen culays xoog leh, hal tuulo gebi ahaanba cagta mariyeen, tuulada kalena ay sheegeen in xaalad adag ay gashay, dagaalo qaraarna ay ka dhaceen. Ciise Muuse waxa ay ku doodayaan markii hore in Habar Jeclo ay u sinaayeen dagaalka, islamarkaana weligoodba ay dagaalami jireen oo aysan waxba kala qaadan jirin, dagaalkuna uu saacado socon jiray kadibna iska dhammaan jiray. Balse waxay ku doodayaan hadda sida ay wax u socdaan inaysan ahayn wax indhaha laga daawan karo oo keliya ay muujinayso waa gurmadkii loo fidiyey maleeshiyaadka Habar Jeclo, rasaastii lagu garab istaagay, hubkii loo gacangeliyey, saadkii ciidan ee waa lagu taageeray.
Gaadiidkii dagaal ee sida tooska ah loogu tabarucay intiiba in ay u soo wareejiyeen ama la soo aadeen duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo Ciise Muuse ay si rasmi ah u beegsanayaan isuguna dayayaan deegaanadooda in ay ka qaadaan, taas oo ay sheegeen in ay tahay mid aan gebi ahaanba marnaba suurageli karin, xaaladduna ay ka dhigayso in dhinacyadu ay si walba u fashilmeen, u guuldaraysteen, islamarkaana ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadoodu waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo mar walba muujinaya inay si rasmi ah u wadaagaan dhammaanba shaqooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, howlahooda gaarka ah iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in ay hadda ku wada jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyin gooni ah, qorshayaal kala duwan oo muujinaya naflacaariga iyo sidoo kale jabkooda iyo sidoo kale in ay meel mariyaan wax walba oo u muuqday kuwii saameyn lahaa dhankaas iyo deegaanka, islamarkaana si walba dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Hadda waxaa weli la isku dayayaa in bal Habar Jeclo waddo loo furo. Habar Jeclo waxay leedahay waddadii Caynaba iyo Burco waa ay naga xirantay, xaaladdu waxay maraysaa meel halis ah, waxayna u muuqataa inay ku jiraan waqtigii iyo xilligii ugu xumaa uguna liitay. Waxay leeyihiin hana loo ogolaado hubkayaga, gaadiidkayaga iyo howlahayaga kale in Caynaba iyo Burco inta u dhaxaysa aan ka fushano. Waxay isku dayayaan maamulka magaalada Burco arrintaas in ay meel saaraan, balse Ciise Muuse odayaashiisa iyo saraakiishooduba waa ay diidan yihiin, waxayna leeyihiin yaa damaanad qaadi kara in hubkaas iyo waxyaabaha kala duwan ee rasaasta ee la marinayo aagga aysan dib ugu soo laaban doonin deegaanadayada iyo sidoo kale tuulooyinkayaga, taas oo u muuqata inay tahay arrin aad u adag oo ay maamulka Burco weli ka meermeerayaan in sidii rasmiga ahayd ay uga hadlaan. Taas ayaana keenaysaa in Ciise Muuse ay weli ku adkaystaan inaysan aqbali doonin in tallaabooyinka noocan oo kale la qaado, xaaladduna ay tahay mid mar walba bannaanka soo dhigaysa naflacaariga SNM jabkooda iyo sidoo kale guuldaradooda iyo inaysan jirin wax macno leh oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale jabka, ceebta iyo guuldarooyinka dul hoganaya naflacaariga SNM oo markan iyagu hubkii dib isula laabanaya islamarkaana isku beegsanaya deegaano hoostaga magaalada Burco.